Kulmiye, Kulmiye,
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo. Daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye Xasan Mataan ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay madal ay soo qabanqaabiyeen haweenweynaha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye, taasoo lagu dardargelinayey islamarkaasina loogu diyaargaroobayey ololaha doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa. Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo xubno kale oo ka mid ah haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay uga go'an tahay taageerada muggale ee ay u hayaan haweenku xisbiga Kulmiye.
Warwar ma qabno haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, 100%. Annaku waannu isku filannahay, waananu ognahay codka Kulmiye inuu gobollada Somaliland inuu yahay. Waxaa inoo ballana maalinta farta codka lagu ridaayo.
Bal caawa waxarka idinkana waxaan idin leeyahay, dheda roob noqon weyda, dheda roob noqon weyda, bal indhaha kala qaada oo waxaa eegtaan munaasibadan aadka u ballaadhan ee sidaasa inay habe gobolka Togdheer gebigiisuba uu yahay Kulmiye ayaan qirayaa.
Waxaa inoo ballan hablaha reer Kulmiyow, madax iyo mijaba, sidii aynu uga hawl qaadan lahayn oo uga hawlgeli lahayn kaambaynka soo wajahan.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inaynu ilaashanno haweenkan maanta isugu yimi oo ubadka kaadharkooda la iibsanayo ee uu iibsanayo xisbiga Waddani. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, madaxda qaranku ha guulaysato.
Xisbiga Waddani waxaa hortiisa soo taagan kuwii musuq maasuqa sameeyey ee iyagu hantida qaranka lunsaday ee muddadii Kulmiya xilka hayey wasiirrada ahaa ee iyagu markii ay ka dhargeen ee ay hadhuubkoodu buuxsamay iyagu iskaga dareeray.
Waxaasoo haween ah oo hoolku qaadi waayey iyo in guryaha jooga intuba maanta inay u heelan yihiin inay Kulmiye u shaqeeyaan oo u ololeeyaan.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastay dal iyo daba joogaan, waxaan leeyahay mid baynu nahay, mid qudhaynu nahay, ku seexda, ku soo toosa, ha werwerina, ciyaarna waa geli dambe.
Reer Waddani mar kasta waxay ka haystaan carruuraha iskuullada dhigta. War yaa laydin iibsan, waa damiir darro haddii laydin iibsado.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer oo ay haweenku ku soo marti qaadeen madashani ayaa soo dhoweeyey sida ay haweenka gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye u muujiyeen cududooda taageero.
Caawa xafladdiin inaad qabsateen waa mid taariikhi ah. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo waxgaradkiisaba guul baan leeyahay, guul, guul baan leeyahay.
Haweenka gobolka Togdheer caawa wuxuu ka jawaabay calankii yaraa ee bilig lahaa ee casaaya gobolka Togdheer ayaamahan carruurta yaryar loo dhiibay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Awoodda iyo cududdu afar qof oo bas lagu qaada maaha, dad meelo kale laga rara maaha, waa rabitaan wax ku yimaada. Waa kuwaa indhuhu ay arkayaan caawa ee horteenna fadhiya.
Ballankeennu waa maxay haweenweynaha Burcow? Waa Kulmiye soo maaha? Dhoortu dhowr baynu garaacaynaa. Ubadka innagaa dhallay mid walba waynu u sheegaynaa halkuu ku ridaayo.
Aad baan u filayey inay haweenkan gobolka Togdheer ay sidan iyo si ka sii fiican ay hawsha iyo kaambeynka xisbiga Kulmiye ay wadaan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, waan idin hambalyaynayaa.
Waa Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.